Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ka hadlaynaa dalka Soomaaliya. Markii uu yimi madaxweyne Farmaajo, waynu garanaynaa sida uu waddanku ahaa, taasoo ahayd gaajo, dayac, dil, foolxumo, waddan baaba'ay oo burburay, isbaarooyin, ciidan la'aan, mashaakil oo dhan baa jiray berigaas. Marka bini aadamku waxaa moodayay dee marka ay helaan wax iska beddelaan wixii hore oo ay wanaag helaan in ay dee ku farxayaan, inay ku farxayaan oo ay wanaagga raacayaan. Waxaynu soo ogaanay iminka dadku inayba jecel yihiin wixii ay la qabsadeen hore ay ahaan jireen. Waxaynu garanaynaa TV-da iyadoo laga soo daayo oo ay Carabtu leedahay majaaco, majaacadii Soomaalida oo iyagoo dayacan oo dad carro dhacayay, carro dhimanayay, wax walba la soo saareeyey. Intii uu joogay madaxweyne Farmaajo sharaf buu sooyey waddanka, kor buu u qaaday xag ciidan, xag maaliyadeed, xag dhisideed, xag caafimaad, xag iskuul, xag madaris tacliimeed iyo dhinac walba. Waxaynu ognahay inay dad kii waddanka u dhashay ay duulaan ku noqdeen horumarkooda oo habeenii maalin siday u wareegayeen kabii ka dhammaadeen, sidii dawacooyinka saa ugu wareegsanayeen madaxweynaha oo iyagooda hayeen oo qaylinayeen, kabihii inay kaga dhammaadeen oo ay dagaal la galeen nooc walbaba leh, ay dagaal la galeen dhinac kastaba. Oo waxaan ma u aragnaa annagu inay yihiin dadkii waxaa dadka leynaya iyaga ay ahaayeen oo adeegsanayay Al-Shabaab. Si kastaba isku soo duuduuba, madaxweynuhu wuxuu gaarsiiyey sharaftooda, aad buu kor ugu qaaday Soomaaliya sharafteeda, iyadoo caalamka o dhami qiray wixii Soomaaliyana ay wada arkayeen. Maantase waxa ay noqotay in loo dhiibo, gacanta loo geliyo waddankii dawacooyinkii wareegayay mid ka mid a. Aad baa nooga xunnay oo inta laisu garabsaday madaxweynihii laisu raacay sharafta lahaa. Adduunku wuxuu jecel yahay qofka kor, ninka madaxweynaha kor u qaada waddankiisa. Iyakuna waxay noqotay inay dagaal galaan oo halkii ay joogeen ay rabaan inay ku celiyaan waddanka. Horta waxaanu leenahay Soomaali idin barata, Soomaali wadin barata. Waxaanan kula talin lahaa cid dambe inaanay ku darsanin oo nin waliba meesha degaankiisa goosto ama caasimadda laga bedelo meesha. Dadkii wanaagga usoo hooyey, guulaha usoo hooyey, hadday saa ula dagaalamayaan, yaa kaloo ka sugaya wanaag? Madaxweyne ka dulqaad badan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka shaqo badan oo la midi ma jirto. Heerka uu gaarsiiyey dalkiisa wax gaarsiin karana 4-taa sano uu hayay ma jirto. Tuugtii cuni jirtay lacagaha yara soo gala waddanka oo magaca Soomaaliyeed ku soo qaataan baa dagaal la galay dhinac meelay joogaanba, ama Puntland ha joogeen, ama ninka kalaan la garanayn wuxuuba yahay oo Kismaayo jooga ha ahaado, ama dee dawacooyinkii meeshaas urursaday oo Xamar joogi jiray oo keligood loqi jiray, waxay helaan cidna aan u danayn jirin ha ahaadeen. Madaxweynihii sharafta lahaa bay ka soo horjeestay. Waxaanu leenahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aakhiraad helaysaa wanaaggiyaad samaysa. Abaalawaal kuwani waa abaalaawayaal, wanaaggana waxay ka jecel yihiin xumaanta baanu aragnay. Adduun iyo aakhiraba khayr baad helaysaa madaxweyne. Caalamkaa kuu qaray waddankaaga inaad soo celisay, nin waddankiisa jecel aad tahay oo aad ciidan sharaf loo u dhista oo dhinac walba aad kor uga qaaday. Waxaanu aragnaa inay ka soo horjeesteen wanaagga oo ay dhib weyn ku geysteen dhinac walbaba. Marka annaga waxaanu ku leenahay madaxweyne, kuwa kani kuwa loo taliyo ma aha, wax loo talin karo wax kani maaha. Waa wax jecel waxay cunaan iyo waxay dilaan iyo waxay xadaan. Marka wanaagga waxay ku leeyihiin ma jirto.
Waxaanu leenahay meeshan caasimadda laga bedelo oo Soomaaliya ka tashato. Ninkii qabiilka la wareegayey, qabiilka dhamaadeen soo wareegayey, maalmo dagaal, maalin kasta dagaalka kula jira madaxweynaha baa la leeyahay, baa madaxweyne ka noqday meesha iyo kooxdiisii. Wax dambe wax ku darsanaya yaani jirin baan leeyahay anigu. Soomaaliya ka tashada. Waa kaa ninkii ugu wanaagsanaa oo waddankeena gacanta ku qabta ay dagaalka la galeen. Yaa kaloo wax siinaya, caana siinaya. Waad garanaysaa inta ciidan ku dhamaatay Soomaali dhinac qolo walbaba. Waad garanaysaa inta dad lagu laayay. Waxaa wax sameynayeen iyagay ahayn, iyagoo adeegsanaya qoladaas. Marka anigu waxaan leeyahay wax lagu darsado maaha. Soomaaliya waa inay ka tashataa sida Somaliland uga tashatay, waa looga tashado. Nin iyo lama yaabsanin Somaliland markay tiri dadkaas maaha dad wax lagu darsado, waa runtood weeyaan. Annaka idinle waa runtood. Reer waqooyiga dad sharaf leh noocyadaasoo kale maba joogaan xagga. Marka waxaan leeyahay meeshaas ha laga tashado. Wax dambena yaan lagu darsan. Madaxweyne ma jiray, waa ninkii Tigriga u sujuudi jiray Tigrayga, haddana waa Kenya hambalyeynaysa iyo Tigrayga oo dadkii Soomaaliyeed sidaa ugu bahdilay xuduudaha deganaa. Isku xishooda baanu leenahay, shame on you. Nimankana laga tashado. Waabaan ka xishoonaya wallahi, anuu afkayga waan ka xishoonaya inaan idhahdo madaxweyne tahay. Ma oran karo madaxweyne tahay. Tuugta isgarabsanaysa meesha ku keentay, waana xaaraan badna ku timi. Ninkii madaxa diirnaayo Khayre iyo wax alle wixii hawee sheeganayay, kii Kandheero cagaha dheer la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa waanaguna inay isugu kaashibeen. Xaaraan baad ku timi, xalaalna kumaad iman. Waxaad guulaysatay ma jirtay, khasraan baad tahay. Xaaraan ku shaqaystay iyo qurun. Waxaanu leenahay maxay ahayd, sidaa laguma noqdo dowlad, sidaa laguma noqdo, dadna laguma xukumo. Waxaa tihiinba Soomaali wadin barata, waa laga dheegsan yahay waxaa tihiin. Miyaad dishaan oo dil qorshaysaan iyo midaad caydaan iyo Soomaaliya kala jartaan isku dirtaan waad ka shaqaysaan, wax kale kama shaqaysaan. Wax wanaag iyo wax sharaf aan idinka sugaynaana ma jirto. Intii aan idin aqoonin hadda idin barata, wixii hore idin yaqaaneenna waa idin yaqaaneenba. Xamar annakaale iyo annaka sida tana Xamarta aa sheegaysaan weligayba maanaan arag. Xamarta aa sheegaysaan maanaan arkin. Kuwa xiis qabana ma banihina, waaban ka quusanna. Dadka Xamar tegayaan ba la yaabsana. Meeshaan laysku cunay oo laysku liqay, dadkii lagu cunay. Horena uma arkin, iminkana Ilaah baan ka magan gala. Haddaa idinku leedihin, haddii balaayo kale leedahay, wixii idin yimaado waa ku cuna. Jaahiliin baa tiri adduunka la socon. Farmaajona waa idinku khasaare. Khasaare maaha, aakhiru isagu waa helaya wanaagiisa, laakiin dad buu idin mooday dad. Ninkan in badan hadduu nin dibadaha ku maqnaa ahaayo, Maraykan buu, New York buuba ka han jiraa baa la yiri maayar. Dad wax kala garanaya buu idin mooday, wanaagga garanaya marka wax loo hagaajiyo oo dhibka laga saaro. Laakiin waxay noqoteen jaahiliin, qabiil mooyaane wax kale aan noqon. Oo nu kale caasimaddii dadka Soomaaliyeed lahaan jireen leh. Soomaaliya si waxay khaldantay markaa cunteen dadkii 91-dii oo Soomaaliyaana meesha ka soo bixin ku maristeen inay dibid ku soo noqotay baa khalad ahayd. Waddadin ka dhigata in xadhiga laydin jaraa bay ahayd oo dowlado kale ay dhistaan iyagu Soomaalida kale. Marka horena waxaa tihiin waa loo yaqiinay. Xaaraantii iyo boobkii iyo dhicii barateen iyo guryihii dadka barateen iyo dilkii kiin baa rabtaan ku jirtaan, wanaagna qaadan maysaan. Xasan baa loo doortay iyo waxaasina wax dhagahayaga gelaya maaha annaga.
Xaaraan buu ku yimi iyo tuuga tuuga la isku shushubay. Naagana waa arkayna anagu waraqa waraqa laba laba ku ridaya, laba laba. Daawada fiidiyo kamaradaha dib ugu noqdo. Laba warqadood saa isugu dhibeen, meesha tug bay haysatay fadhiday. Odaga kan Kenya soo diratay laleeyahay madow baa la yidhahda. Oo Damujadiid ka mid ahaa awil hore. Laba laba waraqood ba saa isugu dhibeen, naagu ku ridayeen laba laba, kamaradaha dib loo daawado. Intii kalena waa la isugu shubay. Madaxweynaha sharafta le waa laisu garabsado, tuuga isu garabsata oo meel walba isaga timi. Tuugadaas waxay rabtaa xaaraantii cuni jirtay inay cunto qabsato intii qaybsan jirtay weeyaan hore. Soomaali inta kalena in iska riixi la rabaa, layska fogeeyo iyo wixii wanaag doonaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waddanka inuu idinka qabto tuugada, intiina tuugada xun, inta xun, inta wanaagsanna Ilahay u daayo. Madaxweyne dhaawan Farmaajona soo mari maayo weligiis. Soomaalina waxaanu leenahay hadday baaba'ayaan bamba haddii lagu dhufto ha nuxina. Bini aadan maaha dadkan, dadkan oo kale dad aynu aragnay maaha. Dhaqan xuma xaggay ka yimaadeen? Dad addoomaa weeye, addooma Afrikaan meel daran ka yimi. Wixii u naxaba saasay u gelayaan, wixii u naxaba sidaasay cunayaan, nafta u keenayaan. Habeen iyo maalin qaylo taagan oo dadki la leynayo oo saa isugu garabsadeen, isugu urureen. Shaqsi keliya bay isugu yimaadeen 30, 90 qof, 40 qof isugu yimaadeen, 40 qof. Waxaan xishoonay weeyaan, sharaf lahayn. Rajo aan idinka sugaynaana ma jirto. Rajada ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd madaxweyne Farmaajo. Wax rajo aan idinka sugaynaana ma jirto. Ama qarbash kharbashleey ama iska daaya. Waxay ku leeyihin ra'iisul wasaara la keenaya, ra'iisul wasaarihii dooranaya, dooranaya yuu dooranaya. Ra'iisul wasaarena maaha, meesha qabiil baa meesha ka dhisan, dowlad kama dhisna. Wuxuu keenayaa dee wax ku shaqaysto, hadhowtana ula dagaalamo, laba casho war kula jiro. Maxaa ra'iisul wasaare nagu ciyaal buu keenaya. Farmaajo meesha laga eriyay ma cid kale ka shaqeynaysa? Nagu ciyaal buu keenayaa, wuxuu ku shaqaysto keenaya. Oo hadduu yara war waxaa joojiya, waxaa sidaa ka daana, ula dagaalamo. Ar wax rajo le maaha, rajo male. Dowladuhu waxay la dagaalamayaan, caalamku wuxuu la dagaalamay Farmaajo wanaagga waddankiisa uu samaynayo, waayo waddamo bartay faragelin, waxay doonaan inay ku sameeyaan oo say doonaan ka yeelaan oo waxay doonaan ka gurtaan oo shilmo yar saa ugu tuuraan, isagoo cidna aan baryin, cidna hoos joogin, oo waddankiisa waxay u sheegi karay, waxay oran karaa midna ma jirto. Waddankayga anaa u taliya, anigaa xukuma, wax ii sheegi karaa ma jiraan isagoo leh. Baa Ilaahay u nimceeyey oo meel walba barwaaqo noqoto oo khayrka iyo lacagtiisa u dhex yaacaysa. Tuugtii baratay shilmada yar oo saa lagu soo tuuro, carabta lagu tuurto, ay waddanka ku iibiyaanna, cidnaan wax tarayn, cid ay wax tarayn mamaami jirinba, cid ay wax ka tari jireen aanay jirin, jeebkooda ku ridan jiray oo ciidamada iyagoo shaqeynaya xitaa ka qabtanaayeen. Waaba meeshii yimi oo qabiil iyo qurun isku garabsanaya. Wax rajo idinka qabaya, wax idinka sugaya toona ma jirto. Duruusna ka baran maysaan madaxweynaha shaqadii madaxweynuhu qaban jiray. Tacliin idinku filan bay ila tahay shantii sano madaxweyne joogay, Farmaajo joogay. Ninkii wax garanaya duruus badan buu idin dhiga. Waxaanu leenahay rajo idinkama qabno annaga. Wax qabiil ku dhisan dowlad ma noqdo. Qabiilad baana meesha ku timi iyo isgarabsi. Kuwa aad leedahay Daarood bay ahayn kula socdaana waa labadaa xoolaha ah oo waxay yihiin aanay jirin, dhulkooda laga soo nacay. Xildhibaanada la sheegayona waa wax jaahiliinoo meesha la keenay, waxay yihiin aanay jirin, oo lacagtu kala qiimo badan tahay wax kasta. Dad gaajoonaya meesha yiman jeebka iskaga shubtay waxay heleenba, dal iyo dadtoona aanu danayn. Ilaahay bay leedahay baan leenahay Soomaaliya, lakin waxaan leeyahay Meeshaa ha laga tashado, halkaa ha laga tashado, ha laga wareego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.